Kalfadhigii golaha deegaanka degmada Oodweyne ayaa markii saddexaad dib loo dhigay. Dadweyne aad u tiro badan ayaa saaka soo buuxdhaafiyey barxadda hore ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Dadweynahan oo ka gadoodsanaa dib u dhaca markii saddexaad ku timi kalfadhigii golaha deegaanka degmada Oodweyne oo uu halkaa warbaahinta kula hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Muddadaa dib ayaa loo dhigay, 17-kii bisha ayay ahayd shalay oo Isniina. Arrintaa waxay bulshadu u soo diyaargarowday inay iyagoo ka dhiidhiyaya, doonaya cidday doonayaan gobolka Daadmadheedh inay doortaan oo ay keeneen, oo dawladdu ballankaa ay qabatay uu ahaa maalinta Isniinta ah. Isniintii bulshadu dadkii ay dooratay lix xildhibaan oo ka midi way yimaadeen, ayagoo u soo diyaargaroobay, iyagiyo taageerayaashooduba u soo diyaargaroobay inay cidday ku kalsoon yihiin, Daadmadheedh ku kalsoon yahay, ay helaan codkoodii oo ay ka turjumaysay lixdaa xildhibaan oo wata codkii dadka. Intaasi markay dhacday, annagu waxaannu ahayn ciddii odayaasha ahayd ee ilaalinaysay nabadgelyada gobolka. Waxaa gacanta dad ashqaasha oo si qaldan u soconaya ayaa dadka codkoodii diiday in la keeno oo loo codeeyo. Taa waxaannu leenahay, madaxweyne, haddii lagu yidhi annagaa ku maqan, cid ku maqani ma jirto. Nabadgelyada Daadmadheedhna waxa haya Ilaahay oo suuro geliyey shalayto inaan dad badani dhiman.
Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, wasiir ninkii loo diray la yidhi war ninkii soo saaro waaye kii isaga loo diray. Waxaannu leenahay oo kiila, waxaannu leenahay wasiir reer soo saaray ama nin xildhibaan reer soo saaray inuu ku muraado maaha. Waxaannu leenahay annaga gobolka iyagu wuxuu xidhan yahay wasiirrada ina Sulbaan ka mida kuwa uu xidhan yahay, dad kalaa ka mida. Kalfadhigii waa naloo diidey. Dadka halka tubani waxa weeye saddexdii xusbi qaran dadkii soo doortay, cid waliba way ku jirtaa. Waxaannu leenahay gobolka iyagii foodad baa laga wadaa. Waxaanu madaxweynaha ka codsanna, war wixii aad maanta wixii aad keentay iyo doorashadii aad keentay waa la khasaaraynaya. Waxaanu leenahay cidda khasaaraynaysa deg deg waxaa looga qabtay ee wasiiradu ka mid yihiin.
Wasiiradan dhex ordaya laga cabanayaana waa khalad. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa xaq u lahaa hawshan. Wasiirkan daa xanaanada xoolaha wax dhex galay garan maayo, hadduu ku dhex jirana waa khalad. Dadku cabashada ay ka cabanaya wasiirka madaxweyne, waxaanu ku leenahay horta ninkaa ka qabo. Gobolka Daadmadheedhna waxaan leenahay mas-uuliyadda iyagu ay samaysteen iyo nabadda ay samaysteen ha dhammaystaane ka dhex bax. Ayaga maxay ahayd waxaa ka mas-uula ninkii shalay toban ahaa barisaabka ee maamulka haystay ee dadkii shacabka ahaa isagu dejiyey ee yidhi igu soo noqda ee berri 9-kaan idiin imanaya, rabash iyo lugooyo toona hageysanina, anaa hawsha dhammaynaya, ee haddana saaka baxsaday. Anigu khalad baan u arkaa.
Wasiir arrimo guda ana maannu arag, adigana kumaanaan arag. Waxaannu idinka codsanaynaa inaad naga soo gaadhaan. Gobolladii kale way shaqeeyeen oo kuwii ku soo baxay way hawlgaleen oo hawshii baa socotaa. Daad Madheedhna maanta murankiisu maanta ugu xuye waxa weeye waa ballantii afraad ee baaqata ee nalagaga baxo ee aana loogu iman. Barasaabkii shalay warqadda noo qoray sharciga ah ee ballanta qaaday ee 9-ka subaxnimo ballanta u qaaday maba joogo, noogumana iman. Weliba dacwad ayuu jeediyey, dacwad buu weliba noo jeediyey oo wuxuu yidhi waa layga qabsaday xafiiskii oo geli kari maayo oo xildhibaanadii baa iga qabsaday ayuu weliba ku dacwooday. Mana joogo, burcaynu qabtayna la sheeg. Sharcigii uu shalay noo qoraynaa waa kaa sharcigu shalay noo qoray.
Gobolladii kale ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay maanta ku kala baxeen golayaashii deegaanka, way shaqaynayaan maayirkii iyo maayir ku-xigeenada gobollada kale. Maanta waxaan anigu weli fahmi laanahay sababta ku jirta gobolka Daadmadheedh. Mudane madaxweyne, annagoo shalayna kula hadalnay, maantana kula hadli doonna, waxaanu leenahay Oodweyne ina firo gaara loo soo yeeshaa baan u baahannahay.
Leyla Cariif Maxamed, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.